Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Yuusuf Beereed. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, Ilaaha ku mahadsan oo maanta nagu kulmiyey waqtigan. Waa u mahadcelinayaa bahda telefishinka qaranka oo Maxaa Cabdi u horeeyo. Maxamed, su-aashaada waa soo dhaweynaynaa horta markabka sahminta shidaalka sameynaya. Waxaana rajeynayaa horta in wax badan ay kasoo bixi doonaan oo faqriga iyo dhibaatada wax badan ay ka bixi doonto, maadaama hadda la leeyahay Galmuduga u horeysa meelaha uu markabku sahminta ka sameynayo. 3 bilna xogta saan ku hayo sahmintaas ay socon doonto, kadibna natiijooyinka kale loo gudbi doono. Marka waa soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan. Waxaan ku faraxsannahay in markabkaas yimaado iyo sahminna uu sameeyo. Si gaarana shacabka Galmudug waxay fursad u yeesheen inay wejiga koowaadba oo ayaga lagu bilaabo. Marka waa fursad muhiim ah. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay amniga iyo sidoo kale iskaashiga inay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Way mahadsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo fursaddan dabcan iska kaashaday oo suurto geliyana in shidaalka oo aan lagu dhiiran hadda ka hor in haddana lagu dhiirado. Waa ku mahadsan yihiin inay isku daydo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Kaal, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada caasimadda Galmudug. Runtii markabkan imaaday oo dowladda Turkiga ay wado aad uga mahad celinaynaa. Runtii way fiican tahay in Soomaaliya ay la tartanto dalalka ee kheyraadka leh. Waana soo dhaweyneynaa markabka. Dowladaha ee taabagelinayana aad uga mahad celinaynaa. Dhalinyarada reer Galmudug iyo dabcan qolo kasta oo reer Galmudug ana waxaan ku bogaadinayaa inay ka faa'iideystaan oo amniga iyo sidoo kale isheeg waxyaabihii la filayay inay ku soo laabtaan shaqooyinkan in ayadana ay dhinac iska mariyaan. Dowladahaasna waa u mahad celinaynaa. Reer Galmudug dhalinyaradana waxaan leenahay ka faa'iideysta dalkiina.
Ku faraxsanahay horta, waana soo dhaweynaynaa in meesha ugu horreysay ee Soomaaliya laga fiiriyo shidaal ama laga qodo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, ka faa'iideysta fursad aan meelaha kale soo marin ama gobollada kale soo marin ayaa anagana soo martay. Marka waa soo dhaweynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana. Waxaan leeyahay horumar waa bilowdeen, kuwii dhammaystiri lahaa noqda. Jaanis weyn ayay uga dhigantahay, sababtoo ah dhalinyarada shaqo la'aanta ayaa waxay helayaan fursadooyin iyo idea kala duwan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan dhalinyaro iyo Soomaaliya intaba ha ahaatee, dalkan inuu horumar ku socdaa ay ka dhigan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.